Hala fadhiisto.
Martida sharafta leh, Soomaali weynta meesha iskugu imaatay, ragga Ogaadeen u fadhiyo meeshaan oo xafladdan qiimaha badan aan kusoo maamuusnay ugaaska Xasan Cabdikariin uu soo caleemo saaray, duqowga, odayaal dhaqameedka Samawadal meeshan wada fadhiyaana sharafta leh, culummada annagay, dhallinyarada annaga, haweenkii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynay arrinta Ugaas Guuleed waa arrin soo socotay, waa arrin taariikhi ah. Aniga awowgay Cali Aadan sagaalla buu la ahaa aabbihii, laakiin Guuleedow, waxaan kuu sheegayaa tii Gaaris lagu hayay oo Cali Aadan awowgay uu hayay iyo tii Waama lagu hayay oo adigana uu hayay awowgaa Sheekh Digaal, labadiiba maanta adaa isku darsatay. Wax culees lagu saar rabo oo ugaas kale lagaa soo daba qaadi rabo oo beesha Xasan Cabdikariin adiga aad ka ahayn ma jirto, saa ogaaw. Tan kale, ugaasnimada way culus tahay. Xasan Cabdikariin arrin baa u taallaa, waana nila hadlay haddii oo mataqaana wax la fahmi, hadalla culus baa lagu hadlay. Garab baan u nahay ugaaska, habeen iyo dhaar baan garab u nahay. Siyaasiyiintan matala aniga inta siyaasaan iskula jirnona waan tashan doonaa, professionalkana way hadleen. Marka annaga waxaan dhexda kaga jirnaa arrimaha keenaan Samawadal. Haddaan qoosnahay, arrimaha Samawadal keenaan yaan dhexda kaga jirnaa. Boqornimadii Cumar Shuuri baa iskale, Allaha u naxariisto, wiilkiisa hayaa. Laakiin arrimaha ugaasyada waxaa way qoos qoos waaye. Waxaad ku kaban tahay boqorka yaad ku kaban tahay. Arrintaa waa la saxay, abtigay Buraana meeshan ka saxay. Anigana waxaan rabaa anoo afka siyaasiyiinta qoyska ku hadlahayo inay Guuleed uu cariiri keenaynin oo Xasan Cabdikariin uu matalahayo, geedka boqorkan uu ka matalahayo. Waxyaalo badan baa laga hadlay. Waxa ugu weyn oo Guuleed ku taallo waxaa waaye, Ugaas Guuleed, maanta laga bilaabo shaqo weyn baa ku taallaa, midaynta Samawadal, isu keenta. Quruf quruf badan baa imaatay, hadallo badan baa imaadeen, gacanqaad fara badan baa imaaday, isdil baa imaaday. Arrimahaasoo dhanba geedkaada imaan doonaan, ugu culeys weeyaan. Ku soo dhowow, Allah kuu barakeeyo, Alla qalbigaada ha furo, Ilaahay xigmad ha ku siiyo. Annaga waa ku ducaynaynaa, garabkaadana waan taagannahay. Marka beesha Xasan Cabdikariin oo qoyskii aan ka dhasha xoog iyo xandhaba Guuleed inaad la garab istaagtiin waad ku qasbantiin. Kala geen ma wadno, qoys haddaan nahay kala geed ma wadno, isu keen baan wadnaa. Walaalaha annaga ha nala fahmaan, siyaasadana way dambaysaa, iska qabsiga faraha badanna diyaaru ma nihin. Hadda development ayaa socotaa. Waxaan ka hadlahayno waa dhaqan qoys Cabdalle Ibraahim ka mida oo Xasan Cabdikariin la yidhaahdo waaye. Inta waxaan sheegayaa inta hadda ay arkayso muuqaalkayga iyo aragtidaydaba. Taas markaan ka soo tago, odayaal dhaqameed aad u qiimo badan, dad xigmad leh oo duqdubad uu ku jiro oo educated eh, dhanka dowladda iyo dhanka odayaasha dhaqankaba hayo yaa jiraan. Duqeydaas ayaga oo sii dhisnaayeen oo Mawlid uu og yahay gwaaskii hadday hadlaayay, guddi dhisan baa jiray. Guddigaas garab ka dhigo, la shaqee. Wax kasta oo lagu keenana waxay ila tahay miiskaada inuu miis u noqdo cadaalad oo lagu xugmin doono si fiican yaan qiyaasaya. Culummada waxaan dareensiini, culummada doorkeedii way haysataa. Ilaahay baa wuxuu xambaarsiiyey diin, diinta la xambaarsiiyena inay dadka ay nacfistaan baa la rabaa. Dadkii nacfisan lahaana waxaa ka mid a dadka mas'uuliyiinta. Marka ayaga naftooda inay ugu deeqaan dadka oo dadka ay wax ka siiyaan, qalbigooda Ilaahay waasiciye, diinta ku waasiciyey, xigmadda Ilaahay uu geliyay, ayagana dadka inay ku dhaqaan oo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo dadkaba ay la taliyaan la rabaa. Culummadana taasaan leeyahay. Tan kale, bulshaweynta waxaan u sheegi, culeysyo badan baa iska jiraan hadda, waxyaalo badan oo adduun culeys culeys baa iska jira. Taa ayadana Ilaahay baa loo tala saarna, culeys Ilaah baa qaadi karaa. Waxaan rabaa dadka inay ogaadaan mahadoo dhan Ilaah baa iska leh. Markaad meeshan soo istaagto waxaad dhahaysaa mahad Ilaah baa iska leh, ka bacdi dadkii soo qalqaaliyey xagga diinta waaye. Macnaa mahadoo dhan alxamdulilah Ilaah baa iska leh. Maad arrimahan ka hadlayno waxay ila tahay waa la soo wada dhameeyey, wax kaloon ka hadli karno ma jirto. Annaga siyaasiyiin baa nahay, arrimo badanaa maskaxda annaga ka guguxaysa, laakiin arrintii meesha na keenta baanan ka hadlaynaa hadda. Munaasab kasta ay hadalkeeda way leedahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Karibu, karibu Ugaas, karibu.
Ugaas.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay, waan idin salaamay. Walaalayaal, aniga waa Waasguleed, waa Shaafici, waa Sheekh Digaale. Sidaad arkaysaan, beesha Xasan Cabdikariin ummadda dhammaan maanta waxay u keentay arrin ay ku midaysan yihiin, arrintaas oo midnimo badan keeni doonto, insha Allahu. Aan filayo laga gaari doono midnimo iyo horumar iyo wadajir in laga gaari doono, insha Allahu. Xukuumaddayda ama maamulkayga wuxuu noqoni doonaa mid cadaalad ku dhisan, mid cadaalad iyo maamul wanaagsan oo tolka isku keenayso, insha Allahu, ayaan ka shaqayni doonaa. Taas waa sababtii ay ummaddayda oo beeshayda ay ku mahadsan tahay ay iila soo baxeen, waanay ku mahadsan yihiin soo bixitaanka ay iila soo baxeen. Walaalayaal, saad arkaysaan, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad aad u weyn, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn way ee bilaaran, isku keeni doonto ummadda dhammaan Gaaris degan, insha Allahu tacaala, sidaan jeclahay. Walaalayaal, waxaan jeclahay beesha Samawadal inaad ku da'ataan beesha Xasan Cabdikariin, aad u samaysaan boqorkii aan doorannay ee Cumar Shuuriha ee salaan aan ufalay halkan dad la shaqeeyo, sagaalka beesh ee Samawadalba ay ka soo bixiyaan, mid kasta ugaaskooda ay la shaqeeyo boqorkeenna Xasan Cumar Shuuriye. Intaa ka bacdi anigana aan la shaqayni doono, insha Allahu tacaala, ee maamul wanaagsan aan samayn doono annagoo iskaashanayno. Mid siyaasi maha arrintan, waayo waxa qoyska ay ku midaysan yihiin. Arrin siyaasad ee lagu kala tegsan yahay ma aha, waa arrin midnimo qoys ku imaate maanta aad indhihiinna ku arkaysaan. Intaa waxaa kadib waxaan mahad u celinaya odayaasha halka ka soo qayb galeen, mas-uuliyiinta, dadka mudanayaasha, odayaasha aqoolinta ka soo qayb galeen iyo marwooyinka iyo gabdhaha walaalaheena, dhammaantood mahadaan u celinayaa. Arrintayda way iska gaaban tahay. Halkan waxaan jeclahay inaan oga duceeyo ummadda maanta ka soo qayb gashay, inaan oga duceeyo aan jeclahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maanta Gaars waxyaalaha ka jiraan iyo xanuunada faraha badan inuu Ilaahay naga qaado, inuu Ilaahay naga qaado. Ummadda waad arkaysaan maanta laba mid isdili iyo mid dhac iyo mid wax ordayaan mooyaane inay wax kalaysan jirin. Waxaan filaynaa, insha Allahu, Ilaahay inuu middaa naga qaado, inuu na mideeyo, inuu na mideeyo, insha Allah. Waxaan jeclahay Ilaahay inuu sidaa noo yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fariista, hala fariisto, hala fariisto. Ugaas fariisto, ugaas hala fariisto.
Fariista, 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 fariista. Waxaa jirtaa wax yar, fariista, ismaqalno, ismaqalno, aan ismaqalno si fiican fariista.